Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay saraakiil Imaaraadka Carabta ah oo Somaliland xog ka qaaday ka hor inta aanu Madaxweyne Ciro u duulin Abudabi. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay habeenkii la dheelmiyey nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xogo dheeraad ah ayaa laga helay ujeeddada dowladda Imaaraadka Carabtu martiqaadka ugu fidisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta safarkii ugu horreeyey ugu baxay dalkaasi. Xogo soo baxay kadib safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in toddobaadkii ugu dambeeyey ay saraakiil ka socday Imaaraadku ay kulamo safarka Ciraa loogu gogol xaadhayey ku qabteen Hargeysa iyo Berbera. Kulamadan oo xogtooda laga qariyey warbaahinta gudaha ayaa la sheegay inay salka ku hayeen qodobo khuseeya damaca dowladda Imaaraadku ku doonayso inay xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhaadhiciso in loo oggolaado inay garoonka diyaaradaha ee Berbera u isticmaasho saldhig ciidan ahaan, maadaama uu xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi shuruud kaga dhigtay inay marka hore aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Waxaa la soo wariyey in dowladda Imaaraadka oo hore uga gaabsatay inay fuliso soo jeedintii madaxweynihii hore ay xilligan u marti qaaday madaxweynaha cusub inay ku qanciso isticmaalka saldhigga Berbera iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhin. Ila wareedyo u dhuun daloolay wafdigan Imaaraadka ee toddobaadkii u dambeeyey ku sugnaa Hargeysa iyo Berbera ayaa waxaa kaloo ay tibaaxeen in ujeeddada socdaalkoodu ku arooreysay xoogaalu noqoshada ajendaha siyaasadeed ee xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Waxaa la soo tabiyey in saraakiisha Imaaraadka oo hubinaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda cusub ay dowladooda ku wargeliyeen xogta ah in xukuumadda cusub lagala hadli kara ajendayaashaasi la xidhiidha saldhigga Berbera, taasina ay keentay martiqaadka wafdiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta lagaga qaaday Hargeysa. Soo ifbaxa xogahan ayaa imanaya xilli xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wadahadallada saldhigga Berbera hakisay kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay ka digeen in saldhigga Berbera uu noqdo goob diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadku u adeegsadaan howlgalladooda, islamarkaana Abudabi ka gows adeegtay aqoonsiga ay Somaliland khatarta Xuutiyiinta ugu badheeri lahayd. Dhanka kale, wafdiga madaxweynaha Somaliland ee Imaaraadka oo gelinkii hore ee xadda maanta ah ka ambabaxay Hargeysa ayaan ilaa hadda wax xogah laga haynin halka ay ku sugan yihiin. Wafdiga oo dadweynaha Somaliland warkiisa ay sugayeen ayaan haddana wax warahi ka soo bixin halka ay kaga sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta, cidda soo dhoweysay iyo xaaladooda. Waxaana xusid mudan socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo ayaa waxaa ku cusbaa in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo diblomaasiyad ahaan ka sii horreyn lah. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ahaa kii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa uga baxo tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee Somaliland ayaa waxaa ku cusbaa in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo diblomaasiyad ahaan ka sii horreyn lahaa wafdi uu Hargeysa ka sii raacay, iyadoo la filayey inuu maalmo ka hor sii tago Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu sii gogol xaadho wafdiga madaxweynaha. Dadka siyaasadda faalleeya ayaa arrintani ku macneeyey mid muujinaysa in socdaalka Madaxweyne Ciro uu yahay mid ka yimid dhanka Abudabi ama Imaaraadka, balse aanay wax door ah ama go'aan ah ku lahayn xukuumadda cusub. Magaalada Hargeysa ayaa caawa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay habeenkii la dheelmiyey nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xuskan oo Kulmiye culimmada iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah madaxda xukuumadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa faahfaahiyey ahmiyadda xuskan uu leeyahay.
Khayru lbuyuuti oo beyt Ilaahay oo masaajidkii Ilaahay ay nagu kulmiyey, Ilaahaasaa mahadle. Ilahay waxaan uga mahadnaqaynaa nimcada uu ina siiyey faraha badan ee islaaminimadu kow ka tahay, iimaanku kow ka yahay, nabadgelyada, caafimaadka, deganaanshaha, dowladnimada, intaba Ilahay isuu keen daray. Ilahay nimcooyinkaa faraha badan le ayaan ugu shukriyeynaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukri kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi suldaanik. Ilaahay mahaddiisaa kadib, waxaan halkan caawa culimmadeennii waaweyneyd baa inoo joogta, muftigii Iyo dhammaan ummaddii, culimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba halkan isugu timiday si ay uga qayb qaataan xafladdan weyn ee jaliilka ah ee Al-Isra walmicraaj. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay khayr badan inaga siiyo kulankeennan caawa halkan aan ku kulmayno. Xuska habeenkan aan xusaynaa wuxuu ina xasuusinayaa taariikhdii iyo halgankii iyo dadaalkii dheeraa ee uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo soo galay si uu inoo badbaadiyo, si aynu adduunkana ugu badbaadno, aakhirana u badbaadno. Ayaa habeenkani ka mid ahaa habeenadii qiimaha badnaa ee ascadu leylatin cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Habeenkan xabiibka agtiisa waa habeenka agtiisa ugu qiimaha badan le baa la yidhi. Sababtuna waxa weeye habeenka leylatulqadriga awxa allaahu ilaa waasidati Jibriil. Habeenka leylatulqadriga ee 1000-ka bilood ka khayr badan ee Ramadaanta ku jira, habeenkaa waasida buu Ilaahay ugu waxyoonayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xabiibkiisa, isagoo Jibriil u soo marinaya waxyiga. Habeenka kan aan caawa joogno ee Leylat Lisra walmicraajna mubaasharatan baa Ilaahay ugu waxyoonayay xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka habeenkani Nebi Moxamed habeenada wuu uga soocnaa, maadaamuu agtiisa qiimo ku lahaa, annana agtayada qiimuu ku leeyahay. Siduu ugu niyad wanaagsanaaday, ugu farxay, loogu hiiliyey baan annaguna ugu farxaynaa, u xusaynaa, ugu raynraynaynaa, isu xasuusinaynaa wixii habeenkaa lasoo faray. Oo haddeerta sidii culimmadu inoo sheegaysay, sheekheenna weyn, Ilaahay haynoo xafiday, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari inooga warramayey, salaaddii 50-ka ahayd shan la inooga soo dhigay, ajrigiina aan waxba la inaga jarin. Nimcooyinka faraha badan een Ilaahay inaan ugu shukrino ay tahay, shantii baynu kadeedanahay, 50 salaadood dee waynu kala kici lahaynba. Ilaahay 50-kii ayuu shan inooga dhigay, falajru 50, ajrigiina waa 50-kii. Fadliga Ilaahay in siiyey ee aynu ku helay xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kolba dee Nebi Muuse calayhi salaam abaal buu inagu leeyahay, ummaddaadu kari mayse ku noqo, Ilah wax iga daa lahaa. Marka habeenku habeenkaa weeyi, waa habeen mudan inaynu xusno, inaynu weyneyno, inaynu isku bishaarayno wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loogu bishaareeyey habeenkaa, inaynu isaga digno wixii looga soo digay, oon isugu bishaarayno inaynu wanaagga iyo wixii Ilaahay ina faray ee danteennu ku jirto. Wax allo wixii Ilaahay ina faray, walaalayaal, danteennaa ku jirta, waa maslaxaddeennu. Ilaahay diin aan isaga ku caabudno inooga dhigay. Wax mashaqo aba inaguma waajibininoo dhibaato inagu ah inaynu isaga ku caabudno. Wixii maslaxaddeennu ku jirtay buu iyuu inagu addoonsaday inaynu ku caabudno. Wixii madaradeenna iyo dhibaatadeennu ku jirtayna wuxuu inagu addoonsaday inaynu ka fogaanno. Soo mar walba shareecadii inooma danaynaysa uun wanaaggaa samee, waxaa lagugu addoonsaday ee far lagu yidhi waa maslaxaddaadii, waa dantaadii. Waxaa ka tagoo ka fogow, waxaa lagaa dheereeyey waa mudaradaadii, waa dhibaatadaadii, waa halaagaagii. Marka inaynu amarka qaadanno, Ilaahayna u shukrino, ma waxaan ahayn baa inoo bannaan inaynu Ilaahayna ugu shukrino? Ilan waxaynaan qaadi karayn wuu inagu addoonsan karaya Ilaahay, wax dhibaato inagu ah wuu inagu addoonsan karayey, waxaynu aynaan qaban karayn wuu inagu addoonsan karayo. Dee addoommaynu nahay, isaguna waa Ilaah, waa qahaar, wuxuu doonuu falaa, wuxuu doonuu amraa, wuxuu doonuu fuliyaa, inama dhibin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaad awooddo mooye wax kaleba laguma saarin. Waxa lagu saaree lagu farayna waa wixii maslaxaddaadu ku jirtay, maslaxaddaadii adduunya iyo taadii caafimaad iyo taadii aakhiraba. Haddii Ilaahay amarku faray, caafimaadkaaguu dan u yahay, dadnimadaaduu dan u yahay, xasiloonidaaduu dan u yahay, dowladnimadaadii iyo kala dambayntaaduu dan u yahay. Wixii Alla ku faray waa dantaadii, wuxuu kaa reebayna waa halakadaadii. Dulmi oo dhan buu kaa xarimay, dulmi oo dhan buu kaa xarimay. Dulmigu muxuu sameeyaa? Aduun buu ku cunayaa, mustaqbalkaaguu cunayaa, awlaaddaaduu cunayaa, dadkaaguu cunayaa, caafimaadkaaguu cunayaa, sharaftaaduu cunayaa, wuu kaa xarimay. Marka Ilaahay haynaga badbaadiye dariiqaa laynaga xarimayna aan ka fogaano, kaa la ina faraya danteennana aan fartoonaano. Sidaasaa Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inuu inagu addoonsaday wixii danteennu ku jirtay. Intaa markaan walaalayaal ka yimaado, habeenkan Al-Isra walmicraaj mar kastoo ay mu'miniintu soo hadal qaadaan, Masjidul Aqsa qalbigeenna kusoo dhacaya iyo madaxeenna. Maantana Masjidul Aqsa dhibaatada ka taagan iyo waxa lagu hayo waynu ka warhaynaa. Inuu dareen ina geliyo xuskani, inuu dareen ina geliyaa loo baahan yahay.
Inuu ina xasuusiyo waajibka ina saaran baa loo baahan yahay. Ugu yaraan haddaynaan tabar haynin inaan la tacaadufno walaalaheenna reer Falastiin ee lagu dhibayo Masjidul Aqsa ee cadowga gacantiisa ku jira, inaynu ugu yaraan ducada iyo dareenka aynu ugu murugoonayno aynaan ka tegin baa inagu waajibo, walaalayaal. Waa muslimiinta oo dhan waajib saaran in Masjidul Aqsa la xoreeyaa, muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay. Marka habeenkan oo kale waa inuu motivation yani inoo noqdaa baraarug, habeen aynu qaadanayno, waxaynaga maqan aynu tabayno, mas-uuliyadda ina saaran muslimiin ahaan aynu isfarayno in Ilaahay maalinta qiyaamaha waa walaalaheen waxa sidaa loo baabi'inayaa, waa dhulkii barakaysnaa waxa sidaa loogu tacadiyayaa, waa masjidkii huwa uula alqiblatayni wa thaaniya alxaramayni wa thalitha almasjidayn, waa qibladii koobaad ee loo tukanayay nebigeenu tukanayay calayhi salaatu wasalaam intaan la amrin inuu xagga Maka u jeesto, waa kii labaynayey xaramaynka, waana masjidkii saddexaad. Marka waa inuu agteenna qiimo weyn ku lahaadaa oo aynu dareensanaanaa xilka ina saaran ee maalinta qiyaamahana layna weydiin karo. Ugu yaraan markaa inta aad karaysaa waa maxay? Inaad u ducayso, inaad ku murugooto dhibta saaran, inaad ku fikirto haddii inuun Ilaahay awood ku siiyo inaad intii awooddaada wax ka qabato. Taasina habeenkan oo kale inaynu isu baraarujinaa, walaalayaal, laynaga doonayaa. Culimada inoo timid ee martidaa waan soo dhoweynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa safarkay u soo galeen Ilaahay dartii halkaa inoogu yimaadeen. Waxaan kaloon mujtamaca kale ee reer Somaliland ugu baaqaynaa inay nala soo dhoweeyaan, inay nala karaameeyaan, in maalinkaa maanta aynu ka wada shaqayno ummadda muslimiinta qalbigoodu siduu isugu soo dhowaan lahaa. Marka walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Habeenkan caawa waxaynu Ilaahay dartii isugu nimidnay inaynu ku xusno xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo dhacdada aynu xusayno ee Alisraa walmicraaj, saaxibulisraa walmicraaj baynu u xusaynaa dee. Markaynu Israa walmicraaj xusayno, Nebi Moxamed baynu xusaynaa. Markaynu mawliidka nebiga xusayno, Nebi Moxamed baynu xusaynaa. Markaynu siirada nebiga akhrisanayno, Nebi Moxamed baynu xusaynaa. Lianno intuba waxay inoo geysay inaynu Israa walmicraaj xusno, inaynu mawliidka xusno, inaynu siirada baranno. Maqsadkeenna weyne waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed baa qasadkeennu yahay. Ilaahay hayna siiyo qiyaamaha shafeecadiisa, Allah hayna siiyo meel aanu inooga muuqan macsharka qiyaama, Alla baynama joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.